Qabtay doorashada Soomaaliya ka qaybgelaya. Idinka ka xukuumad ahaan waxaa la ogaa inaad dhowr jeer cafis u fidisaan dad mas'uuliyiin sarsare ah oo dowladda Soomaaliya xilal sarsare ka soo qabtay. Mar walbana waraaqaha soo saarteen cafisku xagga hoose uu kaga jira. Marka haddii la cafinayaba dadkii, maxaa uu tahay waxaad imanka adkaysay?
Mar kasta horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin reer u weyn iyo sidaa iyo umuliso siday u ogyihiin waxuma sheegaan. Had iyo jeer way ku khasbannahay ama qofka mas'uulkii marka uu waayo badan iyo wakhti badan joogo inuu cid iyo discussion iyo doonista dadka. Had iyo jeer qofka maskaxdiisa keliya ma xukunto dal ee ummad iyo baa la xukuma. Waxaase runtii waayadii dambe soo baxaysay in dadku ka qaybgalka Xamar ee siyaasadda inay ka dhigteen wax intii halkan laga dhaqaaqo dabadeedna la tago oo lasoo noqdo. Waagii hore waxay ahayd mamnuuc, sharci baa ka jiray golayaasha qaranku ay ka soo saareen. Mar dhexe ayaa xukuumaddii Siilaanyo wakhtigeedii ayaa la yaro dabciyey, waa lagu celiyey, hadda golayaashu waa ku celiyey. Digreetadani waxay xusuusinaysaa inaan qof kasta oo mas'uula oo muuqanaya noocuu doono ha noqdo, waxay ku qoran tahay in aanu tegi karin, ciddii tagtaana ay noqonayso cid dambaabtay oo qaranka dembi ka gashay. Cidda dembi ka gashay qarankana sababaha loo raaco iyo qaabka loo raaco waa la yaqaanaa.
Wafdi baa, wasiir, la sheegay inay berito Wafdi baa la sheegay inay dalka Maraykanka ka imanayaan oy Somaliland soo gaarayaan maalinta beriya.
Waa mid saddexaad baad ku noqonaysaa.
Maxaad faahfaahin naga siin kartaa wafdigaas?
Wafdigaasi waa Congress bay u badan yihiin Maraykanka ah, way imanayaan, ka hor dhici maayo. Waa tiro doora, wakhtigeeda iyo waayaheeda iyo waxay la yimaadaan baa laga wada hadli doonaa. Wakhtiga ay wixii aynu kaga wada hadallo oo dan iyo ummadda reer Somaliland u ah waanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya.